Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wararka la xiriira dhalashada nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Isla munaasabad ama dibadbaxyo ballaaran oo dhalashada xuska nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug, iyadoona culimaa udiinka ay bulshada nabadgelyada ku wacyigeliyeen. Waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warbixinta warkan eegaya.
Dibadbaxan oo qayb ka ahaa munaasabadaha lagu maamuusayo maalinta dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa haatee, oo ku beegneed 12-ka bisha Rabiicul Awal, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyadoona isu soo baxani ay ka qayb galeen culimaudiin iyo boqolaal ruux oo ka kala socotay bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasi ugu horreeyeen bahda waxbarashada. Isu soo baxan ayaa intuu socday waxaa culimaudiinka iyo bulshadii ka qayb gashay ay socod dheer ku dhex mareen wadooyinka weyn ee magaalada Gaalkacyo, iyagoo qaadayay qasiidooyin nabi ammaana. Sidoo kale culimaudiinkii ka qayb galay isu soo baxani ayaa halkaasi ka jeediyey khudbado diini islamarkaana ku aadanaa alla kacabsiga iyo sidii bulshada ku nool gobolka Mudug ay u qonqon lahay ee bulsho ka wada shaqaysa nabadda iyo isdhexgalka.
Waxay bulshada gobolka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ugu baaqayaan inay Ilaahay ka cabsadaan, qabsadaan kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha, xaqa ay ku dhaqmaan, Ilaahay diinkiisana ay u hiiliyaan. Labo, culamadiinka gobolka Mudug waxay ugu baaqayaan bulshada gobolka inay ku wada noolaadaan alla kacabsi, walaalnimo, nabadgelyo, ay iska daayaan colaadda iyo isdilka iyo khilaafka ayaa culamadiinka gobolka Mudug ugu baaqayaan bulshada gobolka. Culamadiinka gobolka Mudug waxay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaan inay isxariiriyaan, isuna naxariistaan, ayna kuwa waxaysaahi u naxariistaan, wax siiyaan, ku sadaqaysaan kuwooda liita oo masaakiinta oo duruufta iyo abaaruhu ay saameeyeen. Wabilaahi towfiiq.
In macnaa lagu camal falo maxabada nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay anfacaysaa qofku markuu Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay kitaabkiisa uu ku dhaqmo oo munkaraadka la radiyo. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, biyadihi. Qofkii munkar arkaa gacantiisa ha ku radiyo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.